Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, huma amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Wa bacda taxiyatin waxtiraamin, waxaynu dersigaynu qaadanaynaa maanta waa waxaa la yidhaahdaa ikhtabir nafsaka naft, waxaan ujeedaa waxaa la yidhaahdaa altarwiix fi lislaam. Darsigaasaynu ku jirnay, qaybtiisii hore waynu soo qaadanay, dhammaystirkii dersiga ah altarwiixu fi lislaami, islaamka iyo sida uu dadka wuxuu ka qabo tarwiixa iyo nasashada iyo raaxaysiga wuxuu ka qabo ayaynu ku dhex jirnay. Isla dersigaasaynu wadanaa. Safxaddu waa 43 ilaa 44. Marka waxay inoogu joogtay qeybtiisa hore dersiga, waanu sii wadanaa. Laysa macnaa ibaaxatu tarwiix, macnaha banaynta la banaynayo tarwiixa iyo nasashadu ma aha an tusbixa alxayaatu kulluhaa haslaa, inay noloshu noqoto dheeldheel. Laysa macnaa ibaaxatu tarwiix, macnaha banaynta la baneeyey tarwiixa iyo nasashada macnihiisu ma aha an tusbixa alxayaatu, inay noloshu noqoto kulluhaa dhammaanteed hazlan, mid iska dheeldheela, wa an tataqallaba ruuxu lmaraxi calaa ruuxi ljiddi, iyo inay ka qaalib noqoto oo ay ka adkaato ruuxulmaraxi, ruuxdii iyo naftii jeclayd maraxa iyo ciyaarta, inay ka qaalib noqoto calaa ruuxi ljiddi, ruuxdii jiddiga iyo dhabta ma aha. Oo markaa ay hadday ka qaalib noqoto dee watadiica ay lunto tabacan, iyadoo raacasa maraxa iyo ciyaarta, iyadoo tabacan lidaalika, iyadoo arrinkaas la raacayo oo ah ciyaar ciyaar iyo kaftan iyo waxqabsi la'aan iyadoo la raacayo, markaa ay lunto dee canaasirulquwati, awooddii ay lunto canaasir alquwati. Wuxuu ihi laysa macnaa ibaaxatu tarwiix, ma aha bannaynta islaamku banneeyey raaxaysiga, an tusbixa alxayaatu, inay noloshu noqoto hazlan, mid kaftan iyo ciyaar ciyaar ah, wa an tataqallaba ruuxulmaraxi, iyo inay ka qaalib noqoto ma aha, ay ka adkaato ruuxdii iyo naftii jeclayd maraxa iyo ciyaartu calaa ruuxi ljiddi, ruuxdii shaqada iyo howlkarnimada jeclayd iyo dhabta. Wa tusbix wa tadiica, markaa ay lunto haddii ay ruuxdaasu maraxu ay qaalib noqoto, ruuxda jecel ciyaarta iyo kaftanka iyo dheeldheelka jeceli ay markaa haddii ay noqoto markaa midda qaalibka, markaas ay dayacanto tabacan lidaalika, arrinkaas aawadeed ay raacso ku dayacanto canaasir alquwati, yani awooddii ay markaa ay lunto, waxyaabihii iyo factorskii keenayay quwadda ay lunto. Wayatakhalafa almuslimuuna, markaa muslimiintuna ay ka dhacaan can alqiyaami, inay u qumaan ay u kacaan biwaajibihim, waajibkoodii. Wa yuqdaa calaa cawaamil almaxabati waalquwati, yuqdaa markaa meesha lagu dilo calaa cawaamil almaxabati, waxyaabihii keenayey maxabada iyo walquwati iyo almaxabati walukhuwati, maxabada iyo walaalnimada baynahum dhexdooda. Marka waxaa lumaya oo meesha ka baxaya waxyaabihii dawaacidii iyo asbaabihii u yeedhanayay, keenayay, sababayay cawaamil, yani cawaamil waa asbaabaha sababaya almaxabati, kalgacaylka, iyo walukhuwati, walaalnimada baynahum dhexdooda. Oo dee qofka ciyaar unbuu ku jiraya iyo naxasnimo. Marka sidaas ma aha buu leeyahay ibaaxada tarwiixa uu islaamku baneeyey, yani islaamku banaynta uu baneeyey waxa weeyaan tarwiixa sidaas maaha. Wa yusbixa almujtamacu, markaa uu noqdo dee haddii ciyaarun la wado, mujtamacu iyo bulshadu ay noqoto laahiyan, mid Iska lahwi ku jirta, caabithan, mid iska ciyaarasa. Lahwigii cabadka waa isku mide. Falxayaatu aqlaa waa kalimaad mutaraadif oo isfangashan oo ismacnaynaya. Falxayaatu, noloshu, aqlaa, aqlaa, way ka qaalisan tahay, min an tadiica, in lagu dayaco oo lagu lumiyo, fii lahwi caabithin, mid ciyaaraya ciyaartii, wa tuhdara, in lagu baabi'iyo, fii baatilin, wax shay a baatil ah oo aan bannaanayn, laa khayra min waraa'ihi, oo aan khayr ka dambaynina ma aha. Noloshu way ka qaalisan tahay in lagu lumiyo shay baatila oo aan khayr ka dambaynin. Lidaalika, sidaa darteed, yajibu, waxaa waajiba, anlaa ya'khuda tarwiixu, inaanu tarwiixa iyo ciyaartu aanay qaadanin, ilaa qaliilan, wax yar oo min alwaqti, waqtiga mooyaane, iyo waljuhdi, wax yar oo dadaalka ah mooyaane. Juhdi iyo dadaalka aad ku bixinaysaa labadaba waa inay yaraadaan ciyaarta. Ina alislaama, islaamku, cindamaa abaaxa, markuu baneeyey, atarwiixa, raaxaysiga lagu raaxaysanayo, bilmasaaxi, kaftanka, iyo walmudaacabati, xaraabaysiga, lam yaqsid, ugama jeedo, bacd alasaaliib almuntashirati, waxyaabaha qaarkood oo ama asaaliibta iyo usluubyada qaarkood iyo dhaqanada qaarkood, almuntashirati, ee ku faafay, fi mujtamacina almucaasir, fi mujtamacaatina almucaasira, bulshooyinkeena mucaasirka ah. Waxyaabahan ay hadda sameeyaan ma aha ee mar walba iska faafa ee maanta o dhan xaraabo uun lagu jirayo, allatii taasoo tu'addii, keensanaysa, axyaanan, mararka qaarkood, ilaa iidaa'i alaakhariina, inuu qofba qofka kala dhibo oo dadku dadka ay dhibaan. Markuu islaamku banaynayay uu lahaa kaftama oo waa idiin bannaan yahay kaftanku, de waa inaan, maxay tahay, qofkii la baqsin, waa inaan, maxay tahay, aflagaado qofkii khaatirkiisa iyo qalbigiisii dhibasa aan lagu samaynin, waa in aan yacni hadal beena laga samaysanin, waxyaabaha noocaas oo aan hadhowta aanad iska odhan waa kaftamay. Marka wuxuu leeyahay lam yaqsud, islaamku uma jeedo, bacdu alasaaliib almuntashirati, waxyaabaha usluubyada qaarkood ama dhaqanada qaarkood, almuntashirati, ee ku faafay, fi mujtamacaatina almucaasir, bulshooyinkeenan mucaasirka, allatii taasoo tu'addii, keensanaysa, axyaanan, mararka qaarkood, ilaa iidaai alaakhariina, in dadba qofba qofka kala dhibo, can dariiqi sukhriyati, uu ku dhibo dariiq ama dhinac qaab ah sukhriya oo ah dheeldheel uu ku dheeldheelay iyo quurhsi uu quurhsanayo, minhum, iyaga. Faallaahu, Ilaahay, subxaanahu wa tacaala, subxaanahu, xumaan oo dhan ka nasahnaayo, wa tacaala, sarreeye, yanhaanaa, wuu inaga reebay, can isukhriyati, in qofba qofka kale ku dheeldheelo oo uu ku jees jeeso oo uu quursado. Asukhriyatu min alaakhariina, dadka kale inaynu quursano. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helayow, kuwii Allihii Nebi rumeeyeyow, laa yaskhar qowmun, qoomyaanu, qoomkaas waxaa loo jeedaa rag, ragyaanu quursanin, min qowmin, rag kale, casaa, waxaa dhici karta oo laga yaabaa, an yakuunuu, inay yihiin, khayran minhum, kuwa la quursanaya kuwa ka khayr badan kuwa quursanaya. Walaa nisaaun, dumarna yaanu quursanin, min nisaa'in, dumar kale, casaa an yakuna khayran minhuna, kuwa casaa, waxaa laga yaabaa, an yakuna, inay ahaadaan kuwa la quursanaya, khayran, kuwa ka khayr badan, minhuna, kuwa quursanaya. Walaa talmizuu, ha caayina, anfusakum, nafihin ha dhaleecaynin oo ha caayina. Walaa tanaabazuu bilalqaab, naanayso xunxunna ha isugu dhawaaqinina oo ha isugu yeedhin oon Ilaahay ka raali, aan qofku ka raalli ahayn, Ilaahayna kama raalli ahayn mar haddaan qof ka raalli ahayn naanaysaa xunan. Kamaa xadaranaa rasuulu llahi sala allahu alay slam, sidaas la eeg rasuulku wuxuu inooga digay, min alkadibi, beenta, fi lmisaaxi, kaftanka lagu dhex sameeyo, walmudaacabati, iyo xaraabada lagu dhex sameeyo, wa cinda idxaaki alaakhariina, iyo marka dadka kale laga qoslinayo beenta la sameeyo. Waxaasoo dhanna islaamku rasuulku alayh salatu wasalam inaga reebay. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu yihi sala allahu aleyh wasalam: weylun, hoog wuxuu u sugnaaday, liladii kii yuxadithu, sheekaynaya, oo fa yakdibu, been sheegaya, liyudxika bihi alqawma, siduu ragga uga qosliyo iyo qoomka. Weylun lahu, alla hoog baa u sugnaaday. Weylun lahu, alla hoog baa u sugnaaday.
Hoog iyo cadaabba u sugnaaday. Marka qofku hadduu doonayo inuu kaftamo, waa inaan wax sidqi oo runa mooyaane aan wax kale ku kaftamin oo aan xaq ah. Laakiin hadduu been ku kaftamo ama uu been dadka kaga qosliyo, waxa weeyaan hoog ayaa u sugnaaday. Xadiiskaasna waa xadiis run ahaantii aynu ku waana qaadan karno. Istiycaab halkan wuxuu inoo sheegayaa koobis duruustii la koobayo oo lasoo khulaasaynayo oo layliskan lagu soo khulaasaynayo. Marka layliskanu waxa weeyaan dac calaamata sax, calaamada sax ku qor, calaamada saxda ku qor oo dhig, aw calaamata khata ama calaamada khaladka murabacan iyo afargeeskan hortiisa dhexdiisaan ujeedaa halkaa, ama sax ama khalad ku qor. Thuma saxix alkhata'a, dabadeetana khata'a iyo khaladka adigu saxiixi oo sida sawaabka haddaad kaad khaladid saxiixi oo sidii saxda ahayd u sheeg. Marka layls noocaas oo kale ah ayuu inoo ina siinayaa. Ka koowaad wuxuu inoogu yidhi al anshidatu tarwiixiya, nashaadyada iyo waxyaabaha activitiyada la sameeyo ee tarwiixiga ee lagu nasto, mubaaxatun fi lislaami, waa mid bannaan oo islaamku uu baneeyey. Ma sax baa mise waa khalad? Waa sax weeyaan. Kaana rasuulu sala allah alay slam, rasuulku wuxuu ahaa yamzaxu maca asxaabihi, asxaabtiisa mid la kaftama. Waa sax weeyaan, uu la kaftami jiray. Alhadafu min annashaat atarwiixiya, ujeedada loo sameynaya tarwiixa fi lislaam, islaamka dhexdiisa, waa shaqlu waqti alfaraaqi, in maxay tahay la mashquuliyo oo la buuxiyo waqtigii faraaqa. Taas waa khalad. Hadafka iyo ujeedada loo samaynayaa ma aha in waqtigaa ciyaarun lagu buuxiyo. Waxa weye istithmaar awqaat alfaraaq, saynu kusoo marnay, waqtiyada faaruqa ah ee bannaan ayaa la buuxinaya. Istithmaar awqaat alfaraaqi, waqtiyada faaruqa ah ayaa ee macnaha jaaniska aad leedahay kuu bannaan ayaad ku camiraysaa nashaad iyo wax aad ku jimicsatid oo aad ka midha dhalinaysa. Waa istithmaar, waa in laga midha dhaliyo awqaat alfaraaqi, waqtiyada firaaqa, oo markaad soo jimicsatid oo aad waxa weeyaan awood iyo quwad ayaa kusoo gelaysa, deetana shaqadii ayaad raqba iyo kalgacayl u helaysaa, ama awood iyo nashaad aad kusii shaqaysato firfircooniya ayaad helaysaa. Marka ama aad maskaxda soo dejisid, ama aad soo xaraabaysatid, ama aad kubad soo ciyaartid, ama aad waxyaaba noocaas soo yar samaysid, aad jawigii yar bedeshid, waad helaysaa. Daac waxaa lagugu yidhi maya tadiicu alquwatu, quwadu waxay ku luntaa iyo awooddu idaa taqallaba almaraxu can iljiddi, markuu ka qaalib noqdo maraxa iyo kaftanku can iljiddi, dhabta, ayay awooddu luntaa. Waa run, awooddu waxay luntaa qofka awooddiisu haddii aad mar walba aad qaalib yeeshid ciyaarta iyo kaftanka iyo riwaayadda oo aad maxay ta waqtigaa ay ka faadaysan weydid, dee awooddii way lumasa. Waxa weeye shaqa ku sugaysay baad qaban waayeysaa, dabadeetana meeshii baa shaqadii ka baxasa, ama hawshii yani wixii ku yaalay ee dantaada ahaa ay ka baxasa, hadday imtixaanaad ahayd, hadday cashara akhris ahayd, haddii ay maxay toy dana kala qabsasho lahayd. Meeshii waxa weeyaan nin ciyaar ku lumiyey, nin ciyaaray oo ciyaaray ee ciyaaray, waxa weye marka dambe dee wuu daalayaa. Waxa weeyaan camalkii u yaalayna wuu dayacaya, wuu dayacmaya. Acmaashii u taalay, qiraa'atul qur'aankii baa kaa dayacmaya, qur'aan akhriskii waxaa kaa dayacmaya, danihii kale ee caamka ahaa ee qaraabo salaamkii iyo ehelka ka warhayntiisiiba. Marka ciyaarun dee ha ku jirin. Waayahay, alkadibu mubaaxun, kadibku waa mubaax, waa bannaan yahay. Fi lmasaaxi, kaftanka in lagu maxay tahay marka la kaftamayo in layska been layska sheega waa ma bannaan tahay. Walmudaacabati, iyo marka la xaraabaysanaya, ma runbaa mise waa been? Qadiyaddaas ma runbaa mise waa been? Deme waa been weeyaan. Kadibku ma bannaana xataa marka la kaftamayo. Waa kadibku ghayr mubaax weeyaan. Faqad xadara minhu, wuu ka digay ayaad ku buuxinaysaa, alrasuulu sala allahu alay slam, rasuulku wuu ka digay in been la sheego. Qofka muuminkaa been ma sheego. Ikhtar aljawaab asaxiix, jawaabta saxda ah dooro baa lagugu yidhi.
Ikhtar aljawaab asaxiix, jawaabta saxda ah dooro, biwadci daa'iratin xawla alxarfi almunaasib, adigoo ku buuxinaya daa'iradda, biwadci daa'iratin, adoo daa'irad ku buuxinaya, xawla alxarfi almunaasib, xarafka saxda ah, ama kan ama kan ama kan, xarafka saxda ah ayaa daa'irad ku buuxinaysaa, goobaad ku buuxinaysaa. Cibaaratu, weedha ah ama jumladda ah innaka la tudaacibuna, adigu waad nala kaftantaa, ay saxaabadu yidhaahdeen, rasuulku ku yidhahdeen, fi lfaqrati athaaniyati, faqradda labaad ee casharkeennii, tacni waxaa loo jeedaa tamzaxu, waad nala kaftantaa, macanaa annaka baa loo jeedaa. Ma taasaan goobo geliyaa, mise tajlisu macanaa, waad nala fadhiisataa baan goobo geliya oo ba'daan goobo geliya, mise goobada waxaan geliyaa tumaarisu macanaa, waad nala ciyaartaa, teebaan gooba geliya? Tanaa goobada la gelinaya. Tamzaxu macanaa, waad nala kaftankaa. Kolley fadhigana kama marhnaa, laakiin waad nala kaftantaa ayaa waxa weeyaan loo jeedaa innaka la tudaacibuna. Waay mudaacabada iyo masxigu waa isku mid. Cindamaa bakat alcajuusu, markay islaantii weyneyd ee da'dahayd oyday, markay islaantii weyneyd oyday, hee, maadaa facala arasuulu sala allahu alay slam? Rasuulku muxuu sameeyey? Kow, wuxuu sameeyey buu yidhi daacabahaa, waa lasii kaftankuu la sii waday. Tabasama, waa dhoola caddeeyey oo uu ku qoslay. Tasadaqa calayha, waxbuu ku sadaqaday. Saddexdaa waa kee? Sida cashirkeena ku taalay waxa weeyaan tabasama, wuu dhoola caddeeyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa goobada la gelinayaa oo ba'da goobada la gelinaya. Altarwiixu fi lislaam, banaynta uu baneeyey islaamku tarwiixa, waa hadafun, waa hadaf kow. Ba may waa baatil, ma banaana. Jiim waa wasiilo lagu gaarayo camalkii, waa wasiilo, waa wasiilo. Markaa taasaad gaaraysa, wasiilo yani ku gaarsiinaysa inaad intaad soo jimicsatid, nashaad soo heshid iyo firfircooni, aad dib u soo noqotid camalkaaga iyo danaha kusoo noqotid. Marka waa wasiilo. Kelimatu, kelmadda ah axyaanan, marmarka qaarkood, ee fi lfaqrati alakhiirati, faqradii ugu dambeysay casharkeena ku taalay, tacni waxaa loo jeedaa min waqtin liaakhara, waqti, min waqtin liaakhara. Axyaanan, mararka qaarkood baan la kaftamayay ama la ciyaaray baa loo jeedaa. Min waqtin liaakhara, waqti ilaa waqtin aakhara, waqtina ciyaar, waqtina maxay tahay shaqayso ama danaha ka qabso ayaa loo jeedaa. Ma waxaa loo jeedaa daa'iman, weligeedba? Kelmadda axyaanan waa daa'iman baa loo jeedaa, mise kelmadda axyaanan waxaa loo jeedaa qaliilan, wax yar? Maya, waa taas min waqtin liaakhara, axyaanan mararka qaarkood na ciyaar, mararka qaarkoodna waxa weeyaan dantaada qabso. Kelimatu qowmin, kelmadda qowmin, kelmadda qowm axyaan fi lfaqrati alakhiirati, faqradda ugu dambeysay ku jirtay, yacni waxaa loo jeedaa annaasa. Qowm waxaa loo jeedaa dadka. May waxaa loo jeedaa annisaa, dumarka? May waxaa loo jeedaa alrijaala, ragga? May raggaa loo jeedaa. Qowm haddaad maqasho waa ragga. Marka dumarkuna waa soo hoos galaan, laakiin qowm waa ragga. Ajib biikhtisaarin, tanna waxa weeyaan si kooban uga jawaab, camaa ya'ti, waxyaabahan soo socda si yaroo kooban oo fudud iska uga jawaab. Ma alhadafu, waa maxay, ma lahwu alladii tujiisuhu tacaaliimu lislaami? Waa maxay lahwiga iyo ciyaarta ay islaamka waxa weeye aqoontiisu ay banaysay, islaamku uu baneeyey? Sheeg. Allahwu lmubaax waa lahwiga iyo waxa weeyaan iyo waxa shayga lagu mashquulaya laakiin iska bannaan ee uu baneeyey sharcigu, ee aan sharciga ka hor imanayn, ee tacaaliimtiisi iyo qiyamkiisi iyo akhlaaqiyaadkiisii aan waxa weeyaan islaamku u lahaa ridaynin. Marka allahwu lmubaax waa ka mubaax ah. Kayfa kaana arasuulu sala allahu alay wasalam, sidee buu rasuulku ahaa? Yamsaxu, mid maxay ta u kaftama, waxa weeyaan yamsaxu bilqowli alsaadiqi, hadal run ah ayuu ku kaftamayey rasuulka caleyh isalaatu wasalaam. Maada talabat alcajuuzu?
Min arasuuli sala lla ly slam. Maxay ka dalabtay rasuulka islaanta weyneed ee waayeelka ahayd? An yadcuwa lahaa an tadkhula aljannata, an yadcuwa lahaa an tadkhula aljanna, inuu Ilaahay uga baryo inuu jannada geliyo ayay islaantaasu ka dalabtay. Jawaabtu waa taas. Kayfa kaana asaxaabatu? Saxaabadu sidee bay ahaayeen? Yurawixuuna can anfusihim, sidee bay naftooda u yani tarwiix u siin jireen? Sidee ayay yumaarisuuna bacdu alanshitati almubaaxati? Taasuna waxa weeyaan yumaarisuuna waxay samaynayeen bacdu alanshitati, nashaadyada qaarkood, sida maxay ahaytoy xikmadaha inay isku tuuraan, gabayada mubaaxa ah, kaftanka mubaaxa ah ee aan beenta lahayn, iyo ciyaaraha mubaaxa ah, iyo dhugtanka iyo shiishtanka ay ku shiishtamayaan leebka iyo qaansada iyo warmaha ee mubaaxa ah, iyo legdinta iyo wixii lamidka ah. Waxaasay ku kaft marka bimumaarasati bacdi alanshidati almubaaxati baad ku jawaabaysaa. Bimumaarasati, waxay samayn jireen bacd alanshidati, nashaadyada qaarkood, almubaaxati ee bannaan. Maa macnaa ina alquluuba tamallu? Quluubtu way daashaa, maxaa looga jeedaa? Ina alquluuba tamallu. Waman ilqaa'ilu? Ka yidhina waa kuma? Waxa weeyaan waxaa looga jeedaa quluubtu way daashaa, waxaa looga jeedaa yadkhuluhaa assa'mu, waxa gala sa'am iyo daal, waa tacab iyo maaragtay daal iyo tacab baa gala. Qaa'ilka yirina dee waxa weeyaan Cali bin Abi Taalib buu ahaa, sida darsigeeni inoo ku taalay. Kuwan markaa waxa weeyaan qaybtan kale darsigu yar dheeraaday. Markaa sil bayna almufradi wa jamcihi, mufradka iyo jamciisa isla xidhiidhi. Kuwan mufradka iyo jamcaad isla xidhiidhaysa. Nashaad waa mufrad, ma ogtahay? Anshitatun waxa weeyaan nashaadyo fara badan. Marka kuwan waa isla xidhiidhaysa. Kana waa sil bayna alkalimatayni almutaraadifatayni, labada kelmadood ee macnahoodu isku dhow yahay isla xidhiidhi ayay tanuna tahay. Oo matalan ba almisaaxu oo kaftanka ah, dee waxa weeye waa soo kaxaynaysaa oo waxa weeyaan misaax oo kaftanka waxa weeyaan waxa weeye kaftanka iyo mudaacabada, taasoo kale labadaasoo kale isku mid ah. Allahu iyo allacibna waa isku mid, oo waxa weye laba kelmadoodoo macnahoodu mutaraadif iyo isfangashan yahay oo isku macno ah weeyaan baa loo jeedaa. Marka kuwa waa isla xidhiidhinaysaa. Qaybtanna ugu dambaysana waxa weye waxay ka hadlaysaa, Allahuma mustacaan, darsigeena ugu dambaysaa waxay ka hadlaysaa ibxath can alkalimaat altaaliya, kelmadahan baadh, fi mucjamin carabiyin, mucjam iyo dictionary carabiya ku baadh, wasajil macnaha, macnaheedana qor. Iminka alijtihaad waxaad ka raadinaysaa dictionary carabiya jahada, kelmaddaa jahada oo isku xidhan ayaad raadinaysaa. Deetana ijtihaad uu kusoo saaraya, macnuu ku hor qoraya, macnaha ku hor qoran uun adna sameeyo, kusoo hor qor. Kuwaasaa laga raba, kuwan oo dhanna waa saas. Marka qaybtan kale laylisna wuu kugu soo socdaa, oo labada waxdadood ee waxdadii hore iyo waxdadii labaad, ikhtabir nafsaka waxa la yidhaahdo oo laylsi ah ayaa kugu soo socda. Taana haddaad doontid isha sii maray si hadhowta aanad ugu dhiiqan ama aanad u garan waayin. Wailaa hada naktafi bihadihi alxalqati almubaaraka, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin.